Dhismaha masjidka Harawe ee ku yaala faras magaalaha magaalada Boorama ayaa xilligan howlaha dib loogu dhisaya masjidka ayaa maraya meel gabagaba, waxaana socdaal ku tegay Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalax oo ah sheekh caana fadhigiisuna yahay dalka dibaddiisa, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama uu ku qabanayay kulamo wacyi diineeda. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalax oo ay weheliyaan qaar ka mid a culimmada magaalada Boorama ayaa waxa uu sheekhu indhaha uu ka soo qaaday qaybaha kala duwan ee dhismaha masjidka Harawa. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a culimmada magaalada Boorama.
Maanta waxaan dhex joognaa masjidka weyn ee loo yaqaano Masjid Harawa oo ku yaala magaalada Boorama, waddankan Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay ziyaaratu akhin kariim, alakh Maxamuud Abu Talxa, oo magaalada Boorama soo ziyaartay, oo maalmahanba alxamdulilah rabbi alcaalamiin nashaataad aad iyo aad u fiican ka waday oo tawciya iyo mawcido iyo wax walba isugu jira. Sheekha ayaan maanta ugu talagalay masaajidka inuu insha Allahu tacaala kelimad ka yidhaahdo. Masaajidkan waa maclam weyn oo magaalada Boorama ku soo kordhay oo insha Allahu tacaala dowr aad iyo aad u weyn ka qaadan doona dacwada Islaamka biidni Illahi tacaala.
Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalax oo gudaha masjidka kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay dhismaha masjidka. Intaasi kadibna waxaa ummadda muxsiniinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan gunaanadka dhismaha masjidka Harawa.
Masjidkan horta, sida uu Sheekh Shiine sheegay, Masjidu Harawe ayaa la yidhaahdaa. Waa masjid shan dabaq ka kooban weeye. Qaabku u dhisan yahay waa qaab horumar iyo taqadum ay ka muuqato iyo taqniyo khaas ah. Haddii aad aragtaan amaad fiirisaan nalalka gudaha lagaga rakibay, ama habeenkii asagoo weli masaajidka la furin oo qabyo ah nalalka loogu talagalay habeenkii inay ka ifaan, waxaa weeyaan waa jadaaba, waa qurux ee si khaas ah u soo jiidanaysa. Meelaha adduunka waxaa quruxda looga dhigaa waxyaabo kale, laakiin maanta waxaa la dhihi karaa magaaladan Boorame meesha ay ishu qabanayso, qofka soo gelaya iyo qofka ka sii baxaya iyo qofka dhex jooga, khaasatan habeenkii nalalka loo dooray masjidkan inuu iftiimiyo, waana meelaha ugu waaweyn ee Ilahay lagu caabudo subxaana wa tacaala. Masjidkani shan dabaq uu ka kooban yahay sida aanu nidhi. Waxaa ka mida masaayaadkiisa suuqa bartankiisuu ku yaallaa, bimacnaa hooyooyinku qayb bay leeyihiin ay ku soo tukan karaan, raggii baa ku soo tukanaya. Waxaa weeyaan masjid wuxuu noqonayaa jumco iyo jamaacaad, Ramadaan iyo munaasabaad intaba camiran ayuu noqonayaa. Haddaad qaybtii hore ka qayb geli weyday, yaynan dhammaystirka khitaamuhu miskun, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaan rajaynayaa nidaha iyo dhawaqa Masjidu Harawa ku saabsan in la ajiibi doono adduunka meel laga joogaba. Ku soo dhowaada, wasaaricuu wasaabiquu fastabiquu lkhayraati, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Janno iyo wanaag, caafimaad iyo taqadum ma gaadhaysaan ilaa waxa aad jeceshaha wax ka bixisaan. Wax wax lagu bixiyana masjidka ayaa ugu khayr badan, waana sadaqa jaariya. Yaan lagaaga hormarin magacaa jiriye. Iyo aad baan idinku boorinayaa inaad ka qayb qaadaan. Waxaan gooni si khaas u salaamayaa masjidkani waxaa dhisay magaaladaa dhistay, yacni waxaa dhisay siyaasiyiinta. Waan u mahad celinayaa magaalada, tujaarta magaalada, odayaasha magaalada, acyaanta magaalada, dumarka magaalada, culummada magaalada ee ka qayb qaadatay dhisidda masaajidkani. Maanta waad abuurteen, waad tallaasheen, biyo ayaad ku shubteen. Waxaad ku farxi doontaan, maxaa la yidhahdaa, maalinta la furayo. Qofka ka qayb qaata wuxuu ku farxi doonaa oo xaqana oon anigu tamaninayaa inaan ka soo qayb galo biidni illahi caza wajal, oo farxad weyna maalinta la furi doono biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Waa masaajidkii Masjidu Harawa oo sidaa sheekhuu sheegay santarka magaalada runtii ku yaalla. Waxa weeye wuxuu ku dhow yahay insha Allahu tacaala gabagabuu ku dhow yahay. Waan dhiirigelinaynaa sidaa sheekhuu sheegay in laga qayb qaato insha Allahu dhammaystirkiisa. Waa meel cibaadadii iyo waxbarashadii muxuu ahaa diiniga ahayd ee sharciga ahayd insha Allahu tacaala wax badan ka qaban doonta insha Allahu tacaala. Oo aan Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo dadkii horey uga qayb qaatay, juhdi iyo maal iyo dadaalba geliyey insha Allahu tacaala Ilaahay ka abaalmariyo.
Inta kalena waxaan leenahay, insha Allahu, sidaa sheekhuu sheegay, in laga qayb qaato.
Si kastaba haatee, dhismaha masjidka Harawe oo sanadihii u dambeeyey dhismihiisu halkan uu ka socday ayaa hadda waxa uu marayaa meel gabagaba, waxaana uu noqonayaa masjidka ugu weyn ee ku yaala deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.